Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed in yar oo ku nool magaalooyinka ayaa heli kara adeegsiga korontada laga dhaliyo mishiinada isticmaalo shidaalka. Waxaase jira caqabado badan oo ka taagan dhulka miyiga ah, inkastoo aysan weli gaarsiisnayn waddankeena adeegii koronto ee loo baahnaa. Waana caqabad weyn oo haysata maalgashiga iyo warshadaha yaryar, kuwa oo fursad badan u abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Markii loo fiiriyo Soomaaliya waa wadamada qoraxda 24-ka saac haysto ugu badnaan. Yacni waxaa laga yaabaa 360-ka hal maalin mase 2 maalin markii la isku dardaro inay ka maqan tahay korontada, ka maqan tahay iftiinka mase leerka qoraxda. That's why marka waxay nagu dhiirigelinaysaa wadamo badan oo hadda European countrieska inay yacni iyagoo 3 bilood mase 4 bilood laga yaaba korontada aysan heli karin ee haddana saasay tahay solar isticmaalaan. Laakiin markii loola fiiriyo annaga, waxay tahay annagaa uga faa'iido badan, lianna koronto qoraxdii waxaa haysanaa 24 hour. Dadka marka waxay ugula talin lahaa in laga faa'iidaysto waxyaabahan natural resourcega wadankeena kaga duwan yahay wadamadaas kale, lianna ma jiro qabow iyo baraf oo ka naga hor istaagi kara inaan solar isticmaalno. Marka waxyaabaha ugu badan ee dadka la raba inay ku dhiiradaan waaye, lianna waa wax wadankeena Ilaahay ku manaystay, khayraadka la rabo wadanka inuu ka faa'iidaystana waa intaas. Marka dadkan waxaa aad ugu boorin lahayn khayraadka wadankeena mar walba inaan ka faa'iidaysano, ay ka mid tahay qoraxdan Ilaahay naga siiyey, aan uga faa'iidaysan karno isaa korontada ugu isticmaali lahayn.
Adeegsiga korontada laga dhaliyo mishiinada isticmaala shidaalka ayaa ah kuwo qaali ah, waana sababta ka hortaagan horumarka kobaca dhaqaalaha dalka, iyaga oo la daaladhacaya bixinta biilasha korontada. Mana jirta cid ku dhiiran karta ku shaqaynta mishiinada isticmaala awood koronto oo xoog leh.
Waxaan u isticmaalaa gurigeyga Solar Gen renewable energy-gan solarka aan gurigeyga u isticmaalaa. Waxaan isticmaalayay muddo hadda hal sano ah. Waxaan arkay farqiga u dhexeeya korontada iyo awal waxaan isticmaali jiray utility powerka magaalada. Waxaan arkay in kharash badan uu bil kastaba igu keenayo. Bil kasta waxaa laygu soo dalaci jiray ilaa 200, $230. Marka waxaan go'aansaday inaan u wareego solarka. Waxaan la xiriiray shirkadda Solar Gen. Runtii marka hore kharash waa kaa gelayaa, laakiin macnaha marka loo fiiriyo muddada dheer oo aada isticmaaleyso, hadda waxaa waaye haddii aan isticmaalo hal sano, hal sano iyo bar, lacagtii iga gashay o dhan inay soo laabato ayay u badan tahay powerkii aan isticmaali jiray marka loo fiiriyo. Laakiin kadibna wixii soo hara waa koronto oo free camal ah.
Dadka ku xeel dheer cilmiga deegaanka ayaa u sababeeya cimilada sii xumaanaya ee ka jira dunida inay keeni karto wasaqda ka dhalata motorada isticmaala shidaalka. Si loo helo tamar koronto oo nadiifa loona yareeyo hawada sii wasaqoobaysa, ayay ganacsatada Soomaaliyeed soo kordhiyeen adeeg tiknolojiyadeed.
Sidaa ujeeda aa soo aragteen, anaga waxa xaruntan weyn laga isticmaalaya kulligood waa solar. Waxaa yaalo waxyaabaha qalab laga isticmaalo xafiisyo, wax walba oo yacni aa isticmaali karto company dhan aa laga isticmaala. Saasay tahayna wax laga isticmaalo waa solar. Dadku waxaa laga yaabaa in fikrado yar yar qaldan inay ka arkaan, laakiin wax walbo si u weyn yihiin xataa waa lagu isticmaali karaa solarka, waana wax dadka keliya ay ka faa'iideysan karaan, lianna waa wax qoraxdan 24 sac aan haysano. Marka wax walba waa loo isticmaali karaa, qaab walba iyo systemka si walba u weyn yahay, waana waxa aniga hadda isticmaalayna oo kambanigana u isticmaalaya.
Dadka ku nool meelaha miyiga ah iyo beeraleyda yaryar oo hadda heli kara adeeg koronto oo laga dhaliyo ilayska qoraxda.
Shirkadda qalabka ee hayso wuu kala baxaa, wuxuu kala baxaa qalab waaweyn oo loogu talagalay guryaha iyo qalab loogu talagalay dadka tabarta yar ee alaabta aanan alaabtaas weyn awoodin. Markii la fiiriyo qalabka waaweyn oo kaleeto guryaha dadka yani normalka ay degan yihiin, waxaa jiro system loogu talagalay oo solarka loogu saaro. Dadka tabarta yar oo dadka yaryarne waxaa loogu talagalay pico systems mise alaabta yaryar, hadduu wato nalkiisii iyo jaajarkiisii qalab isku wato oo qofka u saamixi karto qarash. Markii la fiiriyana qalabka waaweyn ka yar, tay ahaan markii la fiiriyana tayadiisu way aad u wanaagsan tahay, qofkana u Saamixi karta inuu gadan karo. Marka la fiiriyo qalabka waaweyn, xataa dadka waxaan usii fududeynaa in qofkii awoodin hal mar inuu gato, in installmentiga tartiib uu isaga dhiibi karo, qofkiina ay ku dhiirigelinaysa marka inuu gato systemkan yar yarkaana. Qofka waxaa waaye hal mar uu gadanaa, hal mar uu toos ugala tagaa. Marka dadka oo yar yar mase dadka aanan awoodin inta badan waxay ku dhiiradaan qalabkaas yaryar inay gataan. Taasaan u saamaxayso inay dadka dhan hadda aad u wada qaadanayaan.
Biyo la'aanta ka jirta dhulka miyiga ah ayaa sababta in xoolaha iyo dadkaba ay soo food saarto abaaro daba dheeraada, balse maanta waxa ay heli karaan ceelal ay ka qotaan dhulka miyiga ah, iyagoo adeegsanaya isticmaalka tamarta raqiista ah, taa oo laga dhaliyo ilayska qoraxda. Badbaadinta dadka ku nool miyiga waa badbaadinta dhaqanka iyo jiritaankeenna.
Ani koronto ma isticmaal runtii. Waxaan deganahay magaalada Fooraheeda deganahay. Waxaan isticmaalaa solar isticmaalaa. Kadib markaan ogaaday faa'iidadii ay leedahay Solargen, aan ka ogaaday xafiiskan, ayaan waxaan damcay inaan gurigay gashto. Gurigeyna waan gashtay, alxamdulilah, waxa iga haleysanaanta ma jiro. Waxaan isticmaalay asomini oo yar isticmaalay, aadna aan ugu faa'iidaystay. Waxaan isticmaalay, waxaa ii saaran afar solar, afar solar oo midkiiba yahay 300 oo watt, oo midkiiba 300 oo watt uu yahay. Marka waxaa kaloo saartay afar bateriyo inverter oo ii bedelaa guriga dhan. Macnaa waxaa ku isticmaalaa, maxaan dhahaa, solarka ku isticmaalaa. Waxaan waan alxamdulilah, waa habeenkii korontada waa haystaa, maalintii waa haystaa. Weli waxaa ku isticmaalaa fariteera ku isticmaalaa, laba fariteera ii saaran oo midkiiba uu yahay 157 watt midkiiba uu yahay. Maalintii marka intay qoraxda jirto wax problem u jira malaha. Habeenkiina waxaa waaye bateriyaasha waaye badanaa habeenkii saas buu isticmaalo, nus ka mid ah isticmaala habeenkii ashita. Alxamdulilah, waana ku shaqaystaa, alxamdulillah, wax problem ma jiro.
Solagen Technology ayaa ballan qaaday inay haqabtiri doonto baahida adeega koronto ay u baahan yihiin dadka ku nool miyiga.
Waa sidaa sheegaysid, qofka solar systemka ma ahan qof wax koronto in la qabto la deliver gareynayo. Oo annaga hadda waxa aan gadano oo on waxaa off grid systems waaye, mase inuu noqdo pico systems. Qofka marka uu gadanaa, marka uu qaato, haddii uu large scale uu yahay, yani guri weyn, waxaa loo jiraa engineers taasoo oo qofka usoo dejinayan systemka uu habeynayan, ilaa qofkii xataa oo training yar lagu siinayo siduu isticmaali lahaa qofkii oo marka si uusan problem ugu imaan. Haddii systemka uu yar yahayna, marka uu qofka gato waxaa lagu sameeyaa si systemka la tusaa qofkiina, marka maba u baahnaanaya mar kaleeto inuu systemkaas uu tixraaco. Waa wax yar oo asagaba uu markuu aragtay uu ka arki karo. Hadduu systemka uu yahay, engineer aan u dirnaa, mana u baahna qofka in cable iyo fiilo loo diro, laakiin wax meesha uu ku isticmaalayo qofka.
1-dii bishii sagaalaad 2009-ka ayay Soomaaliya qeyb ka noqotay Hay-adda Ilaalinta Deegaanka, taasi oo hoos tagtay Qaramada Midoobay, iyadoona horseeday in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka fakaraan helidda adeeg koronto oo qiimihiisu jaban yahay, lagana dhaliyo ilayska qoraxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrimaha shaqo abuurka ee wasaaradda oo loogu talagalay dhalinyarada shaqa in loogu abuuro dhowr nooc waaye. Dhalinyaradu kuwa waxbartay keliya maahan, kuwa aan waxbaranaa jira oo xoogsata ah oo ayaga lafahantoodu shaqo aan haynin. Arrintaas wasaaraddu dhaqdhaqaaqay ka wadaa, sahanna waa sameynay, xogna waa ka soo aruurinay, meelaha qaarkoodna xoogaa shaqooyin yar yaraa laga qabtay. Hay-adaha gaarka loo leeyahayna muxuu ahaa shaqo abuur iyo ayaga lafahantoodu waxay wadaan howlo kaleeto arrimahaas quseeya ay wadaan. Wasaaraddu waxay wadaa muxuu ahaa laba barnaamij oo aada iyo aada qiimo ugu leh dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran.
Labadaas qodob waxay kala yihiin: qodobka koobaad waa shaqooyin laga abuurayo hadda sideed gobol. Waxaa la dhameeyey gobolka Baaya ayaa la dhameeyey iyo muxuu ahaa saddex gobol oo kaleetana hadda waa lagu guda jiraa. Shaqooyinkaas dad xoogsata ay dad waxbartay intaba fursado shaqo ayay ka helayaan. Waxaa wada wada wasaaradda shaqada iyo hay-adda ILO ayaa wada wada. Gobolada hadda laga bilaabay oo la dhameeyey waxaa u horeeya Baydhaba u horeysa, Kismaayona waa laga bilaabay, Beledweynena doraadan kasoo laabanay, dhawaana laga bilaabaya insha Allah haddii la yiraahdo. Jowhara ku xiga, Caabud Waaqa ku xigta, yacni waxyaala noocaasoo saa isu daba taxan waaye. Waxaana ka shaqeynayaa dad oo cumaal ah ama xoogsato ah iyo dad kaleeto waxbarta oo engineering iyo isugu jira iyo darawaliin iyo wax noocaasa ayaa ka shaqogelaya. Waxaa kaleetoo jira barnaamij dhowaan inuu dib u bilowdo la filayo oo asagana shaqaale Sacuudiga loogu qaadayo ayaa jira. Barnaamijkaas isagana shaqa abuur dhalinyarada waaye. Waxay isugu jiraan shaqaale hoose oo xoogsato ah iyo shaqaale kaleeto. Insha Allah isagana waxaan rajeyneynaa dhowaan inuu bilowdo ayaan rajeyneynaa. Waxaa kaleeto jira sanadka cusub qorshe ayaa jira shaqaale muxuu ahaa loo qaadanayo dowladda oo shaqo loogu abuurayo, muxuu ahaa dhalinyarada waxbaratay shaqo loogu abuurayo. Marka waxaasoo dhan ayaa jira. Marka barnaamijka shaqa abuurka waxaan isleeyahay mar walba meel ayuu joogay, laakiin haddeertan xoogaa kor usoo kacog bilaabay oo wuxuu bilaabay dadaal in lagu bixiyo. Barnaamijyo kaleeto waxaa jira iyada lafahantoodu insha Allah ay qaban doonaan hay-adaha wasaaradda shaqada iyo FAO ay wada qaban doonaan iyo mid ay wada qaban doonaan wasaaradda shaqada iyo UNDP da. Marka arrimo noocaas oo dhaqdhaqaaqa ayaa jira, waana soconayaa barnaamijkaasna. Barnaamijyadaasina barnaamijyo xataa ku xiran maahan barnaamijyada siyaasadda ah oo hadda xilliga kala guurka xataa kuma xirna. Barnaamijyo mar horeeto laga wada hadlo, mar horeeto go-aano laga wada gaari waaye. Marka sidaas ayay u socdaan. Arrintaa shaqa abuurka waxa waaye shirar badan iyo lagula jiro international community qaar ka mid a iyo wasaaradda dhexdeeda wax ka socda iyo waxyaalo noocaasa ayuu isugu jiraa. Marka waxa waaye markii wax la bilaabayana waxyaalo badan oo caqabadaha waa iska imaan karaa, waxyaalo u baahan in wax laga qabto waa iska imaan karaan. Misaal hadda magaalada Muqdisho iyo gobollada inta aniga ka warqaba waxaa jira shaqooyin ay bixiyaan hay-adaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan hay-adaha samafalka ama NGO-yada, international NGOska iyo kuwan UN-ka iyo waxaasoo dhan. Inta badan shaqooyinkaas waxaa haysta oo qaata muxuu ahaa oo caqabadu ka jirta oo laga yaabo barnaamijkii shaqa abuurka aan ugu talagalay in xoogaa uu dhinac kaleeto maro, dhalinyaro wax kusoo baratay waddanka Kenya oo muxuu ahaa laga yaabo inaysan qorshaha ku jirin, sababtoo ah aniga waxaan qabaa Soomaaliya gumaysiga wuxuu u kala qaybshay shan, shanta u kala qaybshay, laba waa midooday, waa koonfur iyo waqooyi, muxuu ahaa Jabuutina muxuu ahaa gooni waaye, walaalaha muxuu ahaa kilinka shanaad ee Ethiopia iyo walaalaha NFD. Marka waxa waaye shantaasaan u kala joognaa. Waxaad arkaysaa shaqooyin tiro badan oo dad oo halkaan ay qaban karaan in hadda dadkii oo NFD ay kusoo jabeen halkan oo shaqooyin badan ay ka qaataan halkan. Taasina waxay keenaysaa in boosas dadkan ay lahaayeen ay dadkaasi buuxshaan. Xataa waxay kaloo keenaysaa in wadankoodii ay kasoo tagaan oo soo baneeyaanba. Oo arrintaasi waa arrin u baahan siyaasad dowladeed iyo u baahan istiraatiijiya sare, u baahan in wax looga qabto. Arrin xafiiskan looga hadli kara maahan, arrin u baahan waaye aragti iyo maskax sare oo ka timaada madaxda qaranka iyo u baahan waaye iyo dadka kaleeto ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaa mutacalimiinta ah oo ka tirsan labadan gobol ee midowday. Dadku waxna waa kala leeyihiin, waxna waa wada leeyihiin. Soomaalinimada waa la wada leeyahay, laakiin dhulka la degan yahay waa la kala leeyahay. Dowladda hadda dhisan waxay u dhisan tahay labadii midowday ee ahayd koonfur iyo waqooyi, 60kii ayay u dhisan tahay. Marka carqalada noocaasihi waa iska jiraan, laakiin insha Allah iyaduna waa xalismi doontaa haddii la yidhaahdo. Aadaa umahadsan tahay. Horaan kuugu sheegay, annaga intaan gacmo gacmay karno iyo meelihii aan wax ka raadi karno waa ka raadinay. Fursado shaqana muxuu ahaa qaarna hadda muxuu ahaa waa ku guda jirnaa, waa kuu sheegay gobollada iyo degmooyinka iyo Xamarba. Mustaqbalkana muxuu ahaa waxaan rabnaa in muxuu ahaa kuwo kaleeta la abuuro, dowladduna ay abuurto.
Shirkadaha gaarka loo leeyahana la abuuro, ganacsiga gaarka la dhiirigeliyo, waxaasoo dhan ayaa la wadaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa najax ay noqoto oo mustaqbalka dhallinyaradu ay shaqo helaan insha Allah. Wallahi waxaas wax la buunbuunina waaye. Aniga waxaan ka warqabaa shakhsiyan, waxaan ka warqabaa in Yurub hadda laga soo noqonaa ayaan ka warqabaa. Dadka Soomaaliya raba inay ka baxaan waddankan oo Yurub iyo meelahaas ay aadaan ay yar yihiin ayaan la socdaa. Dadkii horey Yurub u tagana haddeer dhib badan inuu halkaas ku hayaan la socdaa. Shaqa inaysan lahayn iyada la fahanteedu oon loo ogoleen, oo nin walba waxa waaye waddankiisa muxuu ahaa qofta muwaadinka ayaa muhim u ah, ayaa wixii shaqaa qaadanaya. Hadda waddamadan ugu sokeeyo annaga, Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, ya aqoon kasta lahaw, ruux Soomaaliga aqoon kasta hadduu leeyahay waxaa ka horeeya kuwa waddankaas u dhashaa ka horeeya ayaa ka horeeya. Qolooyinkan hadda aan kuleeyahay dhinacan NFD ay ka yimaadiin oo halkaan ay usoo shaqo doontaan, waxaa laga yaabaa in shaqada looga horeeyo kuwa kaleeto Kenyaatiga ahu shaqada inta badan ay qaataan. Marka waxa waaye aniga waxaan hayaa fikir ka gedisan fikirkaas, in dhallinyaradu hadda ay la wacyigeliyey, in dhallinyaradu hadda ay rabaan waddankooda inay dhistaan, waddankoodana wax ka qabsadaan, shaqana ay ka helaan waddankooda, ayna insha Allah wax badan oo awal ii sheeg dadka iskaga darsanayna haddeer inay kala baxeen. Waa cadad yar waa dhici karaa oo dhallinyaraahoo ama muddo inta joogay muxuu ahaa markay shaqo ay wax waayeen fikirka uu si lala noqday, ama dhaldhalaalka Yurub inta arkay Yurub bal soo taabta isle, waa dhici kartaa. Laakiin waxaan qabaa aniga muhaajiriintii Soomaaliya ka haajiraysay sidii horeeto inaysan ahayn oo wax iska dhimaanan qabaa aniga.
Ugu dambeyn marka, qorshe fog oo dowladdu ay ka leedahay shaqasiinta dhalinyarada ma jira ilaa iyo iminka xafiiska shaqada ka warqabo?
Qorshe fog, qorshe fog iyo mid dhow iyo mid dhexe intuba waa uu jiraa, waana la sameeyey. Muxuu ahaa arrimaha qorsheynta qaranka ayay ku jirtaa oo dhowaan la dhammaystiray. Insha Allah waxay u baahan tahay in la hirgeliyo. Wax walba ee la sameeyana waxaa loo baahan yahay imkaaniyaadkii lagu hirgeli lahay. Marka qorshe waa jiraa, mid dhow iyo mid fog iyo mid dhexe intaba waa jiraan insha Allah. Fiicanay marayaan. Wasaaradda shaqaduna kaalinteeda si muxuu ahaa sare ayay u wadaa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, hadeertaan dhinaca gobollada iyo degmooyinka shaqo abuuran ka wadnaa. Dhinaca wasaaradaha dowladda, wasaaraddan keliya maahan, ayaga laftooda shaqo abuuray wadaan. Hay-adaha gaarka loo leeyahana shaqo abuuray wadaan. Marka dhallinyarada waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa ay mustaqbalka dhow iyo midka fogba boqolkiiba insha Allah hadduu Alla yidhaahdo markay ugu yaraato sanadka soo socda 40 inay shaqay doonaan. Markii hadda laga hadlo shaqaalaha dowladda waa 5000 hadda. Waxaan isleeyahay markay ugu yaraato 3500 dhalinyaro waa, 3500 dhalinyaro waa. Hadda wasaaradda shaqada annaga waxaa ka shaqeysa 111 qof ayaa ka shaqeysa. 111kaas qof ee ka shaqeysa, 20 ka mida ayaa 30 sano kor u dhaaftay. Marka dhalinyarada lafahantooda iimaanka intay isgelshaan oo waddankooda joogaan oo practica ku qaataan aqoontooda, aqoontoodana siyaadsadaan, waddankoodana ha joogeen. Marka insha Allahu shaqo badanna way furfurmaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Barnaamij oo qorshaysan oo nidaamsan ee wasaaradda shaqaduna wadaa, waxaana laga wadaa waa barnaamij heer qarana waaye oo national ah waaye. Marka waa kaas insha Allah.
Daawadayaal, waxaa intaa inooga eg barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo idiin soo saaray idiina soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamij midkan la mida, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo ganacsi horumar leh.